Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Masfariixa Channel. Maanta iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada qadadeena 2026 ugu horeysay. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like, comment. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa qado waa kusoo dhaweyneyna sanadkeena cusub, insha Allah mid wanaagsan hanaga wada dhigo. Waxaan sameysanaynaa bariis iyo chicken. Marka halkan waxaan kusoo qaatay digsi, basala kusoo darsaday, basashii iyo saliidda rabaa inaan isku yara shiilo. Marka soo dhawaada. Markay basasha iisoo yara shiilinto, waxaan ku darsanayaa kaarood aan soo hoolay, hal xaba kaarood aan soo hoolay aan ku darsanayaa. Bariis aan rabaa inaan ku darsado, ku karsado. Marka kaaroodka bariiska wuu maceeyaa, macaan uu ka dhigayaa, yani macaanka macaan ah oo macaanka sokorta ah maaha, laakiin dhadhanka loo siinayaa, aada u fiican yahay. Marka waxaan ku darsanayaa oo kaleete xawaajiyaal aan soo diyaarsaday oo yani waxyaabihii ani aan isticmaali rabay. Intaan markaan si fiican isu dhexgeliyo yaa waxaan soo qaatay xawaaji dhudhuub iyo maxaa la dhihi jiray caleentan oo lagu darsada xawaajiyaasha dhamaalo, qorfa, hayl, filfil, maraq digaag, waxaas oo dhan oo ani aan isticmaali rabay. Nin walba wuxuu haysto isticmaalaa, adi waxa haysto isticmaal. Waxaa adin haysto ani isticmaalayo qasab maaha inaa isticmaashid, anina adi maaha qasab waxa haysto inaa isticmaalo, laakiin adduunyada kalif ma jiro, wax walba qof walba intuu awoodo iyo wuxuu haysto isticmaalaa. Marka hadda intaasaa soo isticmaalay, intaana si fiican iskugu dhex shiilaya, wax yar daboolkaa yara saaraya. Waxaan rabaa inay qudaarta isdhex gasho. Marka bariisaa rabaa inaan ku kariyo oon ku shiilo marka horeyso. Marka hadda waa iisoo yara shiilantay, waxaan sameynayaa marka inaan hadeerta aan ku daro bariiska. Waa soo dhaqay, 2 galaas bariisaa soo dhaqay oon ku darsanaya. 2 galaas bariisaa rabaa inaan kariyo. Marka bariiskan hadda soo shiilayaa, markaan soo shiilo biyaan soo karkariya ku darsanayaa. Intaas waaye bariiska wixii aan ka rabo iyo wixii aan ku karinayaba intaas waaye. Markaa soo dhawaada. Markaan soo yara shiilay, haddana waxaan sameynayaa oo iisoo yara shiilmay bariiskii, waan soo yara qaleeyay wax yar. Qalitaan saas numa sii qaleyn, laakiin wax yaraa soo qaleeyay. Waxaan rabaa markaa uu soo shiilay, waxaan rabaa inaan ku daro biyo kuleel ah soo karkariyey. Marka dabka gees kale oo ii saarnaa, digsi kale biyo kale ku karkarinayay. Marka biyahaasaan hadda ku darayaa, daboolkaan u dhiibayaa, insha Allah waan arkaynaa haddana isagana siduu noogu soo baxo. Biyaha ma ka badinayo, qiyaastii intii aan ugu talagalo waaye, 4 galaas waaye. Markaa aad karsanaysid 2 bakeeri bariis ah, afar galaas waa marka biyaha. Marka intaas waaye. Marka intaas hadda ku karinaya, daboolkaa saaraya, isku soo noqonayna. Hadda wuu karay, diyaar waaye. Laba kalaraan ku darsanayaa, kalar gaduuda iyo kalar orange aan ku darsanayaa oon bariiska ku qurxisto. Marka labadaas kalar hadda ku darsanaya, insha Allah waan isla arkeynaa insha Allah.
Colorka guduudka hadda ku darsaday, kana oranjigan halkaasaa ku darsanaya, daboolkaa saaraya, waa huurinaya, geesaa iskaga dhigaya. Waxaan rabaa chickenkii oon marka hore soo qasay oo hadda qeybta dambe qastaanka aan kusoo daray, laakiin yaan rabaa inaan qaso xawaajiyaashkii iyo waxaas aan ku qaso. Marka insha Allah isagana waa isla arkeynaa wixii aan ku dardarsanayo markaas. Waxaan soo qaatay intaanoo xawaaji ah, paprika ku jirto, toon iyo kabsar caleen, toonta shiidan, chicken masala, xawaaji dhudhuub, waxaas oo dhan ku jiro. Marka intaas iyo waxaa ku darsanaya oo kaleeto liin aan soo miiri, liin dhanaan, saliid yar. Waxaa kaloo ku darayaa yogurt. Marka yogurtkaas iyo waxaasaan rabaa inaan isdhex geliyo, si fiican ugu qasmo. Macal cusbadiis way ku jirtaa. Intaana si fiican iskugu soo dhex qasaya. Marka intaa markaa si fiican iskugu dhex qaso, wax yaraa sugaya, daboolaan saaraya. Kabacdi waxaan rabaa inaan bur dhex geliyo. Markaan saa u qaso kabacdi buraan saa u marinaya, labada gees uga marinaya. Waxaan saarayaa birta, saliidda ku dhex ridaya. Marka baanka markaan saliidda kusoo shubto, aan saliidda ku dhex ridaya, sidaas isagana kusoo karinaya chickenkeena. Marka insha Allah isla socono. Asxaabteeda qaaliga, intii hore way iga go'do aan burka soo marinayay. Chickenkii aan dabkaan ku riday, burka waan soo mariyey isagoo, maxaa la dhihi jiray, qudaartiisa qabo yaa bur saan u dhex gelinaya labada dhinac, bur qaleel ah. Burka waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaal yaryar, isagana wax yaryar oo markaas ayada u baabahnaa yaa labada dhinac kasoo marinaysaa. Marka sidaasaan hadda burka ugu soo mariyey chickenkii. Dabka saas igu saaran yahay, insha Allah wuu isoo karaya. Markuu soo kara isku soo laabayna insha Allah. Haddana chickenkeena wuu noo soo karay, diyaar waaye. Qadadeena saasay ku bisishahay. Waxaan shiidanaynaa cabitaan cambaa ah aan shiidanaynaa. Waxaa ku darsanayaa caano cambaha. Marka caanaha lagu dara aada u macaan yahay. Waxaa kaloo ku daray sokor bas, waan soo shiiday, smooth waaye asaga dhan. Marka sidaasay hadda qadadeeni ku dhan tahay, bariiskeeni iyo chickenkeeni sidaasuu ku dhan yahay, cabitaankeeni saasuu ku dhan yahay isagana. Marka bariiskeena guraneynaa insha Allah, isla arkeynaa. Chickenka already mar hore wuu iisoo karay, saxanaa soo saartay, baanka waa kasoo bixiyey. Bariiskii colorkii iyo wixii aa dhex gelinayaa labadii color si saddex color u noqdo, white iyo gaduud iyo orange uu noqdo. Marka sidaasaan bariiskana kusoo guranayaa insha Allah. Sidaasay qadadeena ku dhan tahay. Qada qurux badan, sanad qurux badan Ilaahay nooga dhigo, sanad wanaagsan insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaasay noogu soo baxday qadadeeni, lagama sheekeyn karo macaankeeda iyo dhadhankeeda. Intaa muuqaalka waxay ku kulmayno, asalaamu calaykum.